Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen, kaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee golahaasi. Waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, waxaanay ugu baaqeen beelahaasi inay nabadda ilaaliyaan, dagaalkana joojiyaan.
Nabadeed baynu u diraynaa beelaha shaqaaqadu ku dhex martay Dararweyne iyo Ceel Afweyn. Waxaan leenahay nabadda macaankeeda iyo Ilaahay ha idinku soo celiyo, deganaanshiyo iyo nabad ayaa wax ku hagaagaan.
Inaad dilkaa joojisaan, inaad xabadda dhigtaan iyo qoriga, inaad dadka wanaagga idinla doonaya u hoggaansantaan oo wuxuu idinkula talinayo maqashaan, idinkuna iimaanka idinku isku soo celisaan oo iimaanka ka carara waa laysku celiyaabaa beri nin laba ninoo isu gabyahayo midiin war iimaanka isku celiya oo Ilaahay ka baqa oo wax allaale wax idinka soo kordhayaa ma jire. Gurigiinni baa dab geliseen, guriga dabka ka daaya.
Waa laydin dhexdhexaadiyey, waa laydin wanaajiyey, waa laydin soo gurmaday. Abaal waxuu dadku idinku lahaa inaa maqashaan oo gurmadkaa iyo walaalnimadaa qaadataan. Maydaan qaadanin. Qolo waliba maalintii laydinla dhammeeyo, laydin dhaariyo, mid kalea soo celinaysaan. Halkaa waxaad moodaa islaamnimadii inaa khatar idinkaga jirto.
Waxaanu leenahay dadkii sidaa isku noqon lahaa ma tihidin, shaydaan baa dhexdiina ka shaqaynaya. Annagu waxaanu leenahay war dhiiggaad wixii dhacay dhacee, dhiig dambe ha daadinina, Ilaahay ka baqda.
Waxaan walaalayaal idin weydiisanaynaa wax dambe idinkaga dhiman. Walaalayaal, istaasaanu idin baryaynaa, xabadda inaad joojisaan, inaad walaalnimadii soo celisaan, inaad Ilaahay u noqotaan. Waayo nin dee Ilaahay qirsani gacantiisa bini'aadan walaalkiiya oo islaama kuma dili karo. Walaalayaal, Ilaahay u soo noqdo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.